Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum axbaabi fillah. Waxaad kusoo dhawaataan cashirkeenii barashada business managementiga iyo applicationkii ahaa so muxuu ahaa Viabar ama softwarekii Viabarka, iyadoo dhowr cashir aan soo qaadanay qaabka loogu isticmaalo desktopka, sidoo kale mobilekana cashiro aan ka diyaariyey oo saad ugu isticmaalaysa mobilekana aad ka helayso websiteka ama muxuu ahaaye channelka YouTube-ka. Okay, marka waxaan la soo kacaynaa softwarekeeni. Halkan uu inoo yaalaa. Halkan markuu noo yaalla, hal mar baa nagu filan oo click ku dhufano. Halkan haddii laakiin uu ku yaal, laba jeer baad click ku dhufanaysaa, click siinaysaa, left click aad siinaysaa. Marka hal mar baan click siiyey, wuu noo soo baxayaa. Waxaan gelinaynaa passwordkii baan gelinayaa aan gashaday. Kadibna waa kan noo soo baxayaa. Markuu sidaas noogu soo baxo, saas markuu noogu soo baxo, waxaan soo qaadanay afar cashar oo hore. Casharkana waa casharkii shanaad. Marka casharadii hore waxaan kusoo dhiganay sida loo save garaysto, maxaa la yidhahdaye, partieska ama customerka, iyo sida loo save garaysto itemska, iyo macal iibka sida loo sameeyo ayaan wax kasoo aragnay. Okay, marka intaan ka imano, waxaan sameynaynaa saleskan baan dhex galaynaa maanta. Saleskan waxaa inoogu dhex jira shantan: kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix baa inoogu jirta. Lixdaa feature baa inoogu sii dhex jira. Lixdaa feature markaasi mid waliba wixii ay qabanayaan ayaan horta aan dul marinaan macnaynaynaa. Halkan waa sales invoice. Sales invoice weeyaan meeshani. Waa wixii sales aad samaysay ayaa halkan kuu soo galaya. Wixii sales aad samaysay ama aad iibisay ayaa halkan kuusoo fadhiisanaya. Hadda hal xaba halkan noo taala, sidana isku soo dabagalaysaa. Waxa weeye ilaa hoos bay ku halkaasay magaranaysaa, liiska saas u taxmayaa. Halkanna waxaad ka arkaysaa saddexdan, magaranaysaayay, saddexdan barood ee halkan sare nooga muuqdana. Waxaad aragtaa $100 oo lacag oo, magaranaysaay, paid ah oo layna soo siiyey. Wixii lasoo bixiyey markaasi lacag lagu siiyey halkaasaad ka arkaysaa ee lasoo paid gareeyey. Wixii aan lasoo bixinna waa tan halkanay kuu taalay, dad kaaga maqan halkaasuu kuusoo dhigaya totalkeedii. Iyadiyo, ma garanaysaa, isku total labadan oo la isku darayna halkan kuu soo dhigaya. Marka wixii lacag lasoo bixiyey waa tan lacag ku soo gaadhay. Wixii lacag kaa maqan ee dad kaaga maqana ee laakiin aad iibisayna halkaasay kuu taallaa. Labadan oo la isku daray, wixii lasoo bixiyey iyo wixii kaa maqnaa oo totalkeedii la isku darayna waa tan. Wixii aad iibisay oo dhan waa tan, 360-kaasaan iibinay. Waa hal invoice keliya, wax kaloo badan maan iibininba. Marka wakaasi haddaad 100 iibiso, 1000 haddaad iibiso, saddexdaa barood buu kuusoo kala dhigayaa wixii oo dhan ba, xisaabtii oo dhammaystiran. Halkaa yare kooban baad kala soconaysaaba wixiiba. Okay, halkanna waxaad arkaysaa in ay noo taalo. Halkan horta ka sarreysa waa this month. Halkani this month, bishan. Waxaad ka dhigan kartaa last month, bishii hore. Bishan iminkaan ku jirna bishii ka horreysay weeyaan. This quarter, half sanadkan iiga dhig baad odhan kartaa. This year baad odhan kartaa, sanadkan iiga dhig. Customize. Customize waxa weeyaan adigu sidaa doonto ka dhigo bilaha. Haddaan ku dhufano, taariikhdanaad badbedeleysaa, taariikhdanaad ku xidhanaysaa. Waxaad ka dhigan kartaa hal maalin baad ka dhigan kartaa, 2 maalood, adoo taariikhdan kasoo bilaabaya taariikhdana ku joojinaya. Tusaale, haddii aan imika geysano bishii December baan geysanaynaa, kowdeedaasaan ku dhufanaynaa, click siinaynaa. Wataa maxay noo noqotay halkaasi? Bishii koowaad, 1-dii bishii 12aad sanadka 22-kii. Halkanna waan soo durkaynaa, bishii saddexaad baan joognaa. Dib aanu noqono, waa kan, 31-keedii baan kusoo xidhanaynaa. Marka hal bil baa halkaa inoogu xidhan. Customize baan sameynay hadda. Waa taa, customize baad ku jirtaa, customize baad ku jirtaa. Marka xilligaa doontaad ka dhigan kartaa. Waxaad oran kartaa 15-keedii un kasoo bilow, 15-keedii ilaa 31-keedii. Kasoo dhawee xaggana 5 cisho, 15-keedii ilaa 20-keedii iiga dhig. Marka waa halka 15-keedii ilaa iyo 20-keedii. Waa customize markaasi. This year haddaad tirahdana waa kan. Haddaad tiraahdo, muxuu ahay, quarter haddaad tiraahdo, waa kaa, saasuu noqonayaa. Haddaad tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, this month. Marka ikhtiyaar. This month waxba maaban iibinba miyaa? May, last month weeyaan, bishii hore waxba ma iibinin. This month haddaan dhahnana waa kaas, bishanaan iibinay intan. Okay, intaasna waa la fahmay waan jeclahay. Halkan waxay noogu jirta invoice-yadii. Invoice-yadan halkaas haddaad ku dhufato, edit baad halkaa ka aragtaa, waad edit garayni kartaa. Edit haddii aan ku dhufano, waa tan, sidanay kugu soo baxaysaa.
Waa tacdiil baad ku sameyni kartaa, yani dib habeyn baad ku sameyni kartaa, wixii aad ka bedelayso, wixii aad ku darayso, wixii aad ka tirayso. Tan haddaad masaxayso, delete taasaad ku dhufanaysaa, way boodaysaa markaaba. Okay, haddaad ku darayso, waa tan, xagaad kaga sii dari kartaa. Qiimaha haddaad bedelayso, waa kan, waad bedeli kartaa. Saasaad u edit garaysani kartaa. Hadhow waxba haddaad wax ka bedbedeshay, save baad odhanaysaa. Laakiin hadda waxba kama bedelin. Haddaan save dhahno iyo haddaan halka kaga baxno hoose, waa isku midkii un, sideediin bay noo ahaanaysaa. Okay, edit haye, receive payment. Haddii uu lacagtan soo bixiyay, halkaasaad waad kaga payment garayn kartaa, halkaas waad kaga payment garayni kartaa. Oo waa tan, save un baan odhanaynaa bes, wax kale uu nooga baahan yahay ma jirto. Linkidaas haddaad doonto marmar waa la isticmaali, waad isticmaali kartaa. Haddaad iska daysana wax mushkilada ma laha. Save baan odhani kartaa. Lacagtii way ka baxaysaa markaa, lacagtii way ka baxaysaa. Okay, receivetaas aan ku tijaabinaba, aan ku tijaabin 260-ka. Wakaas, zero bay noqotay, zero bay noqotay. Lacagtii paidka halkan ay waatay, way ka baxday. Unpaidkii wax lasoo bixinina ma jiro, wixiiba waa lasoo wada bixiyey, totalkeediina waa tan. Okay, iyadoo sidaasa ma masixi kartaa? Waad masixi kartaa, haa. Laakiin arrintan maxaa lagu controli karaa si aan loo masixin lacag lasoo bixiyey? Waad controli kartaa. Qofka mas-uulka ah password buu samaysanayaa. Passwordkaasaa waxa weeyaan lama edit garayni karo, lama edit garayn karo, waxna lama masixi karo ilaa isagu uu masaxo ama isagu uu edit gareeyo mooyaane. Taasaad macnaha lagu controli karaa. Laakiin haddii qofkii soo galayba wax lama masixi karo, dee waxa weeyaan wax lagu kalsoonaani karaa ma aha. Marka hadda iyada oo maxay ahayday aan sidaas samaynay ayaa waxaan sameynaynaa lacagtii paymentigii baan maxay ahayday ayaan ka tiraynaa. Xaggan ka noqo, xaggan ka noqo, partieska teg. Parties markaad tegto, waa kan, waa tan, xagganaad ka masaxaysaa, xaggaad ka masaxaysaa. Partieskii baan imiday, customerkii baan imiday, kadibna isagaan ku dul dhuftay. Kadib markaan ku dul dhuftay, waxaa ii soo baxday halkan paymentigii oo halkan ka arkayso iyo saleskii. Saleskana waa invoicekii caadiga ahaa. Marka tan sare ee payment inka ayaan u soconaa, waan tiraynaa, waan masaxaynaa, waan masaxaynaa, waan masaxnay markaasi. Okay, taa waa la fahmay. Open PDF haddaan dhahno ama duplicate haddaan dhahno, laba iska dhigaysaa, mid kale isku daraysaa. Duplicate haddaan dhahno, laba iska dhigi. Save haddaan dhahno, sidaa ay tahay ayay isku save garaynaysaa. 300-na waxa weye waan ku lahaanaynaa. Save haddaan dhahno, waxa weeyaan way isdabal garaynaysaa. Wakaas invoicekiina wakaasaan buu kuugu soo baxayaa. Waad print garayni kartaa, xaggan horaan usoo aragnay. Invoicekana waad badbedeli kartaa, saas saa doontaad ka dhiganaysaa, sidaa doonto ayaad u bedelini kartaa. Wakaas, sidaa doonto ayaad u bedbedelini kartaa. Colorka caddaan baad ka dhigan kartaa haddaad doonto, saasna waad ka dhigan kartaa, fartaa waaweyn saasaad ka dhigan kartaa, midkaad adigu ikhtiyaarto ayaad ka dhigan kartaa. Loogadana xaggaa bay soo geli doontaa. Hadda loogadii nooguma jirto oo looga umaan sameynin. Marka haddaad leedahay looga, saas ka dhig. Haddaad doonto caddaankaasaad ka dhiganaysaa. Marka caddaankaasi wuxuu ku fiican yahay markaad print garaynayso, caddaankaasaa ku fiican. Laakiin haddaad saan ka dhigato, tusaale ahaan caddaanka aan ka qaado, akhtarkaasoo kale haddaad ka dhigto, way qurux badan tahay. Laakiin markaad print garaynayso, meeshan khad badan bay kaa cunaysaa ama madow bay noqonaysaa oo yar fool xumaanaysaa markaad print garaynayso. Marka caddaankaasaan idinkula talinayaa, caddaankaas markaad print garaynayso caddaankaasaa wanaagsan. Okay, intaasna waa la fahmay, iska tir. Marka waa tan, double bay inoo noqotay, 360 kale oo intii una buu qaatay dawadii ninkii Star Pharmacy. Alaabteenii haddii aan eegno, intii way ka yaraanaysaa. Wataas halkaas waxaa inoo ooli jirtay 800 bay ahayd. Marka hadda waxaa inoo taala 600 baa inoo taala. Okay, intaasi waa sidaas. Intaasi markay sidaas tahay waa la fahmay. Wax kale oo sidaas oo muhiim ah sug sales de, saleskii aan ku noqono, sales aan ku noqono. Halkan maxaa kaloo inooga furan? Maxaa kaloo inooga furan? Open PDF iyadana aan eegno. Convert to return haddaan dhahno, waa la soo celiyey weeyaan taasina. Receive payment, lacagtii ka qaada weeyaan. Convert to return, in la soo celiya ka dhig alaabtaasi. Hal mar baa convert ku dhufanaysaa, way soo noqonaysaa.
Convert baan dhahaynaa. Save haddaan dhahno, 200 ee 1.8 ka lagu dhuftay way soo noqonaysaa. Way soo noqotay alaabtii. Okay, inay soo noqotay waxaan ku garanaynaa iyadoo invoicekii qoran, laakiin waxaan ku garan karnaa itemkii aan tegno. Wakaas 600 baa noo taalay, 800. Convertidii yareed baan ayaan ku dhuftay, way soo noqotay. Okay, halkan wuxuu ka dhigay credit note buu ka dhigay, waa tii la soo celiyey weeyaan. Calaamadaas uu sameeyey, credit note buu ku qoray. Alaabta in la soo celiyo waa inaad garato. Halka haddaad aragto credit note, waa la soo celiye ka dhigan tahay. Okay, kole intaas ugu muhiimsan cashirkeena. Waxa weeyaan 10 daqiiqo inaan ka badiyo ma rabo. Cashirka kale ayaan insha Allah gudageli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka kan intaasi ay noogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha lasii share gareeyo, liketa ayaan laga ilaawin. Cidda daawanaysa, insha Allah liketa saar si ay dad badan u gaadho, hana laga faa'iidaysta insha Allah. Dhammaantiina waa islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.